العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Weli mutacalimka ama daalibka adaabtiisii ayaa inoo socotoon ku jirnay. Waxaanu musanifku yihi raximahu llahu tacaala waradiya can: wayanbagii an yaktanima ataxsiila fii waqti alfaraaqi waannashaadi wa xaali ashabaabi wa quwati albadan. Wayanbagii waxaa habboon an yaktanima inuu ka faa'iideysto qaniimaysto taxsiila barashadii uu cilmiga baranayay ee uu wax kasbanayo cilmi fii waqti alfaraaqi, waqtiga uu weli faaruqa yahay, waqtiga aan weli howla la soo darsin, aanu mashquulin ee uu faraaq haysto, inuu waqtiga hagaag uga faa'iideysto. Iyo wanashaadi, nashaadka waqtigiisa, waqtiga aanu xanuuna iyo wax kale iyo aanay waxba kuma imanay uu nashaadaysan yahay, iyo xaali shabaabi, intaa uu dhallinyarada yahay, wa quwati lbadani, waa dee adigu intaa jidhkiisu xoog leeyahay ee uu dhallinyarada yahay ee howlo kale iyo waxyaalo kale oo loo dee shuqliyaano aanay jirin, waqtigaa inuu aada iyo aada u dadaalo oo inay xaaladu sidaa ma ahaanayso, wax kastaa way isbedelayaan, shuqloon baa iman, dacfi baa iman, waqtiyo waxaanu wax qabsan karahayn ama wuxuu jecel yahay baanu hagaagula iman karin baa imanayse, inuu intaa hore ka faa'iidaysto. Iyo wa nabahati alkhaadiri, fidnada khaadirka. Nabaha kolley asharaf iyo ashuhra iyo alfidna intaba way yidhaahaan. Marka halkan waa fidnadii intaa khaadirkiisa iyo fahmadiisu soo jeedo, hagaag wuxuu fahmayo intaa inuu wax kaga faa'iidaystay. Waqilati shawaaqili, shawaaqisha isaga shuqlinaysa ee ka shuqlinaysa taxsiilkii inta ay yar tahay eenay kuba badnaan, qabla cawaaridi albadaala wa irtifaaci almansila, intaanay ma waqtiyo. Macnaa badaaladu dee waa tan waqtiyadana ruuxaan hawl lahayn een shaqo lahayn, taasna xataa waqtiyada hore badaalada waxaabay kaba cabiri jireen waqtiyada aan darsi jirin, sida iyaga malaa qarnigaas sideedaad iyo toddobaad iyo waxyaalo, maalinta thulaatha iyo bilaada qaarkood maalinta jumcada oo kale ayaam albadaala ay ka cabiri jireen oo kale, malaa dee casharada laga nasan jiray. Marka waqtiyada ujeedada imika halkan markay howle ku yimaadaan ee xaaladiisu ay isbedeshay dhici karto inuu waxyaalahaasoo dhanba aanu qabsan karin ee waqtigaa aynay ku soo darin, waqtiya waxaa keenaya badaalo keenaya aanay kuba soo darin, inuu intaas kasii faa'iidaystay irtifaac almansila, intaanu ama madax noqon ama dee wax xil kale aanu qaban, mansiladiisu mid sarreysa aanay noqon oo hadhow dee taasi aanu haleelahaynba ama uu ka shuqloomayo taxsiil iyo cilmi barashadii, intaanay waxyaalahaasi ku iman ha dadaala ayuu leeyahy. Faqad ruwina can Cumara radia allahu canh: tafaqahuu qabla an tusawaduu. Waa Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu kalaamuu leeyahay. Kolley Bukhaarina raximahu llahu tacaala dee kitaabulcilmi ayuu isagoo mucallaqah baab madaxii ku soo arooriyaa, oo markaas uu leeyahay imaamkan Cumar ibn Alkhadaab: tafaqahuu, macnaa cilmiga barta. Waa dee fiqigii gaar ahaan waa fahamkii diineed iyo tafaqugii xaggii diinta, qabla an tusawaduu. Kolley tasudu way xarakaysantay, tusawaduuna waa lagu dabdiyaa, ama xaafid ibnu Xajarba Fatxulbaari waa siduu ku dabdiyo, macnuhu noqdo qabla an tujcaluu saadatan, intaan madaxaydaan noqon oo aydaan markaa ka shuqloomin dee ruux markaa shuhroobay, madax noqday, majaalistii cilmiga ama maba haleelayo ama way ku adkaanaysaaba inuu soo fadhiisto. Haddaba intaydaan noqon markaa saado ee ama laydinka saydiya laydinka dhigin iyo saado laydinka dhigin, ku dadaala cilmiga barashadiisii. Imaamkan Abu Cubayd Qaasim bnu Salaam kitaabkiisa Qariibka Xadiidka ayaa wuxuu ku fasiraa oo uu ka dhigaa macnihiisu tafaqahuu waa wa antum siqaaru, inta ah waxa weeyaan ay yaryar tihiin ee aydaan saado noqono, taasna aanay anafo iyo kibir iyo waxyaalahaas iyo maadiga imaka halkaa fadhiisan iyo madadkaasaad dhex fadhiisan taasi aanay idinku iman, ee ciddaa wax ka qaadanaysaan oo u aragtaan markaa dee martabada aad joogtaan inay idinkagaba hooseeyaan, aanay idinka kibrin ama iska sarraysin wax ka qaadashadooda.
Iyada marka caynkaasa waxbarta oo kale. Kolley hadalna Imaam Nawawi raximah llahu tacaala waa ku leeyahay kitaabkiisan Tibyaan markuu qabanayo uu lahaa uun waxaa ku dadaashaan inaad dee hagaag ahliyadiina a cilmi u heltiin, aad taam yeeshaan inta weli atbaac tihiin ee aydaan saada noqon, ee kol haddii aa matbuuciin iyo dad la daba socdo aad noqotaan, dee imtanactum min atacalum liirtifaaci mansilatikum wa katrati shuquulikum, waxaa ka joogsanaysaan inaad waxbarataan mansiladiina sare daraaddeed, shuqulkiina badan iyo bal taas oo kale. Bal xataa ruuxu hadduu intuu mansiladaa gaadho haddana ama laga qaado oo kale, way adagtay inuu kusoo laabmo halkii hore iyo tacalumkiisii kusoo laabmo. Imaam Maalik baa raximah llahu tacaala odhanayay qudaadda, nimankan qudaadda ceebtooda ayuu wuxuu kaba dhigayay marka la casilo, waa dadkii dee xalaqaad bay lahaayeen ama ay xaadiri jireen, majaalis bay dee joogi jireen, qaadi marka laga dhigay majliskii way kaba tegeen, marka haddana laga casilo ayuu ceebtooda ka dhigayay inay ku adkaanaysa inay halkii kusoo noqdaan halkii. Oo ninku hadduu kol meel gaadho oo kale oo imika isagoo masaajidii dee ahaa fadhihi jiray oo ama xalaqaadkeedii joogi jiray, bal isagoo xaqrihi jiray, mansib inta loo magacaabo xataa marka laga qaado way adkaanaysaa inuu halkii hore iyo tii hore kusoo noqdo. Arrinkani waa markaasi haddaba intaydaan taasi idinku iman dee cilmiga barta weeye. Waqaala Shaaficiyu radia allahu canhu, Shaafici wuxuu yidhi: tafaqah qabla an tar'asa faidaa ra'asta cala horta intaynaan tafaqahu qabla an tasawadu kaba bixin. Bukhaari markuu intaas uu Cumar ibnulkhadaab kaba soo naqliyey uu hadal raaciyaa oo waa matigiisa oo cibaaradan oo ka cabiray qaala Abuu Cabdillahi isagaa isu jooge isu jeedayne wa bacda an tusawaduu waqad tacallama asxaabu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii kibari sinihim. Oo macnaha wuxuu leeyahay dee horta waqtigii u mudnaayadaan shuqloonka lahayn ee ruuxa wax ka hor joogsanayo waxyaalahaasi aanay jirin waa waqtigaas, laakiin xataa marka maqaamkaa kala gaadhaana cilmiga barashadiisii ha ka tegina. Ee waxa weeyaanoo macnaha ujeeddadu si aan loogu qaadan dee hadalkani inuu mafhuum leeyaho, kol haddii uu dee dadka ay saado noqdaan inay farihii ama madaxda noqdaan, matbuuciin noqdaan, inay wixii faraha kaba qaadayaan. Uu leeyahay asxaabtii rasuulka ilaahayba salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyagoo waaweyn ayay dee markaa ay soo islaamaan bay cilmigii barteen, weynidaasoo kale iyo waxyaalihii kale mansiladii ay lahaayeen, ciddii bal reer lahayd dee bal oo barhkood ay halkan kuba fasireen dee xaggii caruur iyo awlaad lahayd, waxaasoo dhamme caa'iq may noqon iyo wax ka hor joogsada inay wax bartaan oo ay dee cilmigii bartaan ama tafaquhi ay laba yimaadaan. Waa hadalka uu raaciyo ujeeddadu si aan loogu qaadan kol haddii halkaas dee khalaas ruuxii inay kala hadheen oy kala go-een, idinkoo xataa martabada gaadhayna ha ka tegina tafaquhi. Waa taa asxaabtii rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh iyagoo waaweyn ay cilmigii barteen. Waa hadalkiisii uu raaciyey marka la eego intan markuu warinaya matniga Bukhaari ku raaciyey. Waqaala Shaaficiyu radia allahu canhu: tafaqah qabla an tar'asa faida ra'asta falaa sabiila ilaa tafaquh. Waa hadalkaa hore macnihiisii un leh, macnaa cilmiga baro, fiqigii fidiin baro intaanad madax noqon. Kol haddaad noqoto oo dee adigu martabadaa inaad matbuuc tahay gaadho, falaa sabiila ilaa tafaquh. Markaa ama aad ka shuqloontid ama anafa meeshii ha timaado ee waxa weeyaan tafaquh markaa dambe iyo dariiqii ma jira buu leeyahay. Wayactanii waxaa kaloo uu leeyahay daalibkii ama mutacalimkii uu u cinaayoonaya waa adabtiisii oo waxyaalaha ay tahay inuu aada ugu ihtimaamo bitasxiixi darsihi, darsigiisa sixitaankiisa uu saxo, aladii darsigaasoo yataxafaduhu uu xifdiyayo tasxiixan mutqanan, tasxiix sugan, cala sheekhi, sheekhii hortaa ha ku saxdo, uma yaxfaduhu markaasuu xifdihi xifdan xifdi muxkaman isaguna mutqana ama sugan, uma bacda xifdihi xifdigiisa dabadiina yukariruhu wuu celcelina oo kusoo celcelin maraatin liyarsakha si ugu sugnaado rusuukhan muta'akadan, waa rusuuq adag ama dee taas uu dee hagaag qalbigiisa ugu sugnaado xifdigiisa uu fiicnaado. Uma yuraacii haddana uu ilaalin waa xifdigiisii uu xifdisnaa si aan u iloobin, bixaysu meelo oo dee takraar buu ku ilaalinaya had iyo goor muraajaco, bixaysu meeloo laa yazaalu aanu ka suulayn markaa darsigaa uu xifdiyey maxfuudan jayidan, wax la xifdisan yahay oo aada si fiican loo xifdisan yahay.
Halkana bal kolley arrinku ku sheegaya waxa weeyaan ruuxii daalibka ahaa, inagu nusqooyinkaa iska diyaarkaan iskaba haysanaa, iyaguba tayadoodu ha kala dunaato. Dee mid waxa weeyaan ama dabacaad qaar si fiican looga shaqeeyo, inta badanna kitaab bashar kolley khada lagama waaye, laakiin inta badan dabdisan iyo kuwo iyagu dee dabacaadka tijaariga akhdaadu aada isagaba badan tahay, labadaba way leeyihiin. Darsigan ama waxa weeyaan uu xifdiyayo, akhdaadii iyo tasxiif iyo taxriif iyo waxyaalo way iska imanaysaa ama waaba iska badnaanaysaa. Hadduu sidiisii unu xifdiyo isagoon sheekh dee arrinkan dabdiyey oo waxaan macrifo weyn u leh, waana sheekhii la arko kaba aqrisanayay, aanu markaas korkiisa kuba saxan, waxaa laga yaabaa inuu isagoo tasxiifkiisii iyo taxriifkiisii iyo akhdaadiisii xifdiyo uu sidaa ku haysto. Haddaba intaanu xifdiyin, horta bal qeybta qadarka uu xifdiyaya ha saxdo, si wixii khada, wixii tasxiifa, wixii taxriifa uga badbaado. Sheekh markaa aqoon ulena ha ku saxo, dabadeedna markaa ha xifdiyo. Xifdigaa dabadeedna haddaan xifdigii lagu noqnoqon ma joogayo oo waad iska iloobaysaaye, ha ku celceliyo oo weliba ha ku celceliyo, had iyo goor ha muraajaceeyo, ha ka warhayo si xifdiga iyo darsigii ama kitaabkii uu xifdiyey ugu baaqi noqdo. Wayabtadi'u darsahu bilxamdi lilahi wasalaati calaa rasuulihi sala allahu calayhi wasalam waadducaa'i lilculamaa'i wamashaayikhihi wawaalidayhi wasaa'iri lmuslimiin. Koley dee darsigu in waaba markii sheekha lagu dul aqriyayo, isaga aqriyaya daalibkii casharkii uu soo xifdiyey ama soo dabdiyey ayuu aqriyayaa, sheekhii ku dul aqriyayaa. Kol hadduu isagu kii bilaabaya aqriyaya yahay, dee darsigii yaanu uun aqriin intii uu dee darsigun toos u gudagelina. Horta xamdi iga Ilaahay lagu xamdiyayo, salligaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, iyo ducada qolooyinkan uu sheegay loo ducaynayo ha ku bilowdo, oo kaba mid yahay sheekhiisa naftii oo uba ducaynayo sheekhan uu ku dul aqriyayo. Bal taa haba yeelo weeye, waa markaa dee isagii darsigii aqriyayo, kii aqriyaya uu yahay. Wa yubakiru bidarsi, waanu ka lahayaayo darsigiisa, macnaa waqtiyadaa subaxda waqti barakaysan ee darsigiisii, macnaa dee waa kaasan adduunyadii iyo howlihii kaleba loogu kallaho ayuu darsigiisiina uguba kallihii wey. Waa lixadiidi "Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha", dee marka cumuumkiisa aan eegno xadiidkuna duruqdii iyo shawaahidiisa marka laysu geeyo, waa xadiidka dee kolley inoo suganba marka shawaahidiisa iyo umuuraha laysu geeyo iyo duruqda uu kuba yimi, Ilaah u barakee ummadayda kallihitaankooda ay xawaaijtooda gudashadeediiyo u kallahayaan. Ducadaas baa jirta markaa kii cilmi u kallahayay iyo kii adduunyo kaliya uba kallahaya, iyo balme xataa xadiid saxaabadii xadiidka warisay mid kaba midi oo tijaaro lahaa, dee tijaaradiisa waqtigaa hore ayuu diri jiray oo markaasna Ilaahay uguba barakeeyey. Ee haddaba si uu ducada u helo darsigiisana ha kuba kallaha ayuu leeyo, waqti hore iyo duruustiisu haba noqdeen, walow dee taasna duruufta sheekha ay kuba xidhantahi ciddu kaba qaadanayo. Wayudaawimu, uu daa'imayaayo. Bal markaasoo dee xifdigaasna waa kaa inoo soo sheegay. Arrin baa jirtay kolley in dee walow halkii hore dib ugu yar laamayo, wuxuu imika xaggii xifdiga inoo sheegay celcelintan badan ee lagu celcelinaya inay keenayso rusuukhaas iyo wixii inuuba sugnaado. Bal Bukhaari oo kale ayaa raximahu llahu tacaala waxaa la weydiiyey in dawo ay jirto xifdiga loo qaata, isagaa kolkol loo qaatay geed ay balaadur odhanayeen iyo inuu qaatay. Waa geed malaha ay xifdiga u qaadan jireen, laakiin dee dhibaatadiisa lahaayoo dadku waasha iyo kuwa baras ka qaadiyo waxyaalo ay jiraan oo dee akhbaartoodu ay kala duwantahay marka la eego taas iyo dad kala duwan oo kuwa hore iyo kuwa dambaba lahaa ilaa qarnigii labaad iyo waxay isticmaali jireen kolkol xifdiga u isticmaali jireen, laakiin darar kala lahaa ayaa waa la weydiiye. Markaasuu yihi: "Laa aclamu shayan anfaca lilxifdi min nahmati rajuli wa mudaawamati nadar." Anigu ma ogi xagga xifdiga wax la xifdiyayo wuxuu uga fiican uga mudan ruux horta waa himadiisa sare iyo mamanida waxaanuu ku maman yahay iyo had iyo goor eegitaanka, mudaawamata nadar, takraar nadar, taa wax xagga xifdiga kaga fiican ma garanayo, waayo hadduu wixii xifdiyo beriga dambe uu sooba qaadi waayo waa iskaba iloobaya. Khatiib baa raximah llahu tacaala isna yidhaah: "Walaysa yuhbitu alxifda ila dawaamu lmudaakara bilmaxfuud." Xifdiga ma sugo, ma adkeeyo Mudaakara had iyo goor muraajacadan iyo ciddii kale aqoonta ulahayd ay wada mudaakaroonayaan masaa-ishii iyo taasoo wixii maxfuudka ahaa mudaakaradiisa la joogteeyo, kaasun mooyaane wax kale maba sugayo. De markaasuu Zuhrina kaba soo naqliya Khadiib oo kitaabkiisana Alfaqih walmutafaqih: inamaa yudhibu alcilma annisyaanu wa tarku lmudaakara. Cilmiga waxa kaxeeya oo ruuxu cilmigii uu bartay ee uu fahamsanaa haddana ilowsiini waa ilow iyo isagoo ka tegay mudaakaradiisii. Oo bal markaa waxaan leenahay waxyaalaha dee u sugaya waaba jaanibka mudaakaradaas iyo dawaama nadar fii kutubi iyo dee wixii taa had iyo goor ayaa umuuraha xifdiga usii adkaynaya, walow aan halkeedii ay ahayd aan yar soo yar dhaafay, laakiin waa dee faa'iido kolley muhiimaan ku yar laabane. Waana tan socotay wayudaawimu calaa takraari maxfuudaati. Waa tan imaka aan kaba hadlayna, wuxuu daa'imayaa wixii maxfuudaadkiisa ku celcelintiisa. Waa taa ma aynu soo maray sa Abu Isxaaq Shiraasiyo dee casharaad goor ku celcelinaya casharkiisii. Walaa yaxfadu, mana xifdiyayo, ibtidaa'an bilowga hore, min alkutubi istiqlaalan, isagoo iyagun la gaar noqonayo istiqlaal ahaan kutubta ugama xafidayo, bal yusaxixu calaa sheekhi kamaa dakarna, waa sanu inoo soo sheegay, sheekha ayuu ku dul saxayaa oo dee waxa weeyaan bal kitaabkan uu xafidaya. Ujeedadu marka ugu horreysaba intuu nuskhadii qaato, waqtiyadoodina kutubtu dee waxaabay ahayd kutubtan iska diyaarsanimay jireen, ruuxu waa kaa nuskhooyinka ama waraaqiintu intay qoreen dee ha ka qaato, dee iib kolkol waa lagu helayay, inta badanna waa waxay qorteen baabay haydiyo nusakhdaas. Bal haddaba kuwaasoo kale intuu sideedii isagoon sheekhii ku dul sixin in uun kama xifdeeyo horta yaanu ilaa uu saxdo oo nuskhadii ama wixii uu xifdeeya ha ku saxo sheekhii, si wixii khad ahayd meesha uga bal markaa inta badan ugaba badbaado. Falistiqlaalu bidalika min adar almafaasid, iyadoo kitaabkii un la qaato, nuskhadii un la qaato, wax laga xafida, waxyaalaha mafaasida dee kuwa ugu dhib badan bay kaga mid yihiin oo waa akhdaada meeshii jirta, tasxiifka iyo taxriifka imanaya ee bal taas bay tahay. Horaana kolley masale ku dhow baynu soo maro. Wailaa hada ashaara Shaaficiyu raximah llahu biqowlih: man tafaqaha min alkutubi dayaca alaxkaama. Ruuxa kutubta xaggeeduun cilmi kaba barta, oo ujeeddadu isagoon sheekh dee mutqina aan ka qaadan buu marka hore kitaabunbuu iska qaatay, asaas fiican oo hore uu leeyay fannigaasna oo dee taasna ay ku xidhantahay talaqigii ma jiro, ina kutubtii laguma dhammayn karo kolley qaadasho mashaayikh, mudaalaco iyo waa loo baahanaya, laakiin ruuxu inuu asaas hore horta leeyahay, mabaadiic cilmiga iyo wixii loogaba maarma dee loogu baahnaa waxa weeyaan ay u sugnaatay, dabadeedna wixii ziyaadaha waaba laba iman karaaye, iyadoona intaa taasi jirin, asaaskaasi jirin, hadduu yidhaha kutubtii unbaan cilmi ka baranayaan kaba fahmaya, axkaamtii buu dayacaya, ay kaba mid tahay dee akhdaada badan ee jawaanib kala duwan ugaba imanaysa, taasba wey. Waliyudaakir bimaxfuudaati, waa umuurihii unbuu sii adkaynaya maxfuudaadkiisii had iyo goor isagoo xifdiyey, haddana yaanu si aanu u iloobin, isagii ha noqoto ama mudaakara maca nafsi hadduu cid kala waayo, ama mudaakara maca algheyrba haba noqotee, wixii maxfuudaadkiisii had iyo goor mudaakaradeedii iyo muraajacadeedii ha badsado. Waliyudim ilfikra fiiha, fikirka uu ku fikirayo uu feersiga ha daa'imiyo. Wayactani, waxaanu u ihtimaami oo bimaa yuxasilu fiiha, waxa uu helaya uu kasbanayo ee min alfawaa'idi, fawaaida, macnaha waxyaalahan markan muraajacadan, mudaakaradii maca alghayr iyo hadiyo goor ama mudaalacadan fawaa'id kala duwan buu helayaa, umuuraha dabdinteeda iyo waanu inoo soo wadaa inay tahay inuu qore eh, bal haw ihtimaamo. Walyuraafiq, hala rafiiqo, bacda xaadiri xalqati sheykhi, sheekha xalqadiisa dadka imanaya ee xaadiraya iyaguna dalabadaa barhkood. Waa ruux dee kolley munaasiba, hadduu ruux dadaal leh, ruuxaan dadaal lahayn oo ruuxa wahsi ku beeraya taas inuu la rafiiqo maaha, laakiin waa ruux isaguna dadaalayo dee kolley xaggaa dadaal badan u leh, ruuxa ha wada rafiiqeen oo dee si ay mudaakaradina si fiican ay uguba xasisho, ay isu kaalmaystaan, ay isu bal matalan taas hala rafiiqa buu leeyahy fi lmudaakarati, xagga mudaakarada. Qaala alkhadiibu, Khadiib baa wuxuu yihi: wa afdalu mudaakarati mudaakaratu leyli. Kolle waa hadal dee faqiih walmutafaqih kuba sugan iyo bal matalan laga yaabaa lafdigiisii dee inaanu sidiisii ahayna, laakiin waxoogaa waa in yaroo tacbiir yar ama tasaruf yar uu jiro. Ee mudaakarada waxa ugu fiican mudaakaratu leyla, ujeedadu hadday muraajaco tahay iyo dad la mudaakaroonaya.
Abwaabtii ay soo dhigteen baaba dee la isweydiinayaa, iyadoo haddii la doono kitaabkii laysku laabo laga mudaakaroonayaa masaa-ishii. Waxaa usii fiican waqtigaa dhulkuna haadi ay sanqadh iyo aanay jirin waxyaalo kale shuqlinaya taa habeenkii. Wa kaana jamaacatu min asalafi yafcaluuna dalika, jamaaco salafka kaba midina way samayn jireen taasna. Kolley akhbaartoodu ama Aljaamic liakhlaaq araawi iyo isaga markaa faqihi Alfaqih walmutafaqih iyo kutubtan kale ba way nooguba sugantay dadka caynkaas iyo kutubta taraajimtaba akhbaartii ay lahaayeen oo dadkaas ay laba iman jireen. Wa kaana jamaacatun, waxay ahaayeen jamaaco, minhum iyaga kaba mid e yabda-uuna kuwa bilaaba min alcishaa'i, cishaayigay ka bilaabi jireen mudaakarada iyo dee markaa majaalista mudaakaraday fadhiisanayaan. Fa rubamaa lam yaquumuu, waxaaba dhacaysay inaanay kicin oonay ka kicin majliskaas xataa yasmacuu aadaana subx, ilaa ay subaxa aadaankiisa maqlaan. Waxaa jirta Khadiib oo kale wuxuu soo naqliyay sanad kolley nooc dacfi, Layth ibn Abi Sulaym iyabaa kuba sugana uu kuba sugan yahay, inuu Abuu Muusa Alashcari radia allahu canhuma uu yimi Cumar bn Alkhadaab, waa habeen bacda alcishaai alaakhira, oo uu yidhi: "Maxaad u socoto?" Dee "Natadaakaru lfiqha," buu yidhi. Way fadhiisteen, way mudaakaroonayeen, masaa-ishii baa la isweydiinayay ilaa waa berigii uu dhowaaday. Markaasaa riwaayada waxaa kuba timi inuu waqti malaa gelin dambe markay gaadheen inuu Abaa Muuse yidhi "Asalaata," uu Cumarna yidhi "Naxnu fii salaatin." Markaasay waqti waa ku dhow yahayba wey. Waxaa kale uu kaba wariyay jamaaca ahlukuufa kaba mid ah oo bal waxa weeyaan Ibnu Shubruma ninkii qaadiga ahaa iyo Muqiiratu bnu Miqsam iyo Dabi iyo Qacqac iyo rag kale ay kaba mid yihiin, sanadkana weliba sugan buu kuba soo naqliye, inay markaa ay fiqigay kusoo jeedi jireenoo waqtigaa cishaayiga dabadii intay fadhiistaan ayaa siay u fadhiyaan, waa kuwan uu ishaaraye, waa kuwa uu ishaaraya imike halkaasna magacyadoodiiba inoogu sugnaaye riwaayaadkii asaaniidda kuba soo naqliye, ilaa aadaanka subax maqlaanba ay saa u fadhiyi jireen, waa mudaakarada iyagoo ku jiraya cilmi, taasay laba iman jireenoo macnaata ugu sii nafci badan waxa weeyaan ayuu leeyahay waa almudaakara fi leyl. Wayanbaqii waxaa aboon an yabda'a min duruusihi cala almashaayikhi, marka la eego duruustiisa uu mashaayikhda waxa weeyaan dee uu ku dul aqriyayo duruusta xagga marka la eego casharka dhigashadiisii weeye. Wa fi lxifdi waltakraari walmudaalaca, xagga xifdiga kuwuu xafidayo dee hadhowna xifdigaa dabadeed uu ku celcelinayo mudaalacada, inuu ku bilaabo bilahami fi lahami. Culumtu dee ma sinna ee way kala mudan yihiin, say culumtu u kala mudan yihiin inuu horta ku horreysiiyo, haddana ka ku dee markaa in ahamka, haddana kii kusii xigay inuu taa ku bilaabo. Abu Cubayda Macmar ibnu Musanna waxaa lagaba soo naqliyaa inuu yihi: "Man ishtaqala bigayri lmuhimi adara bilmuhim." Waxaan muhim ahayn haddaad ku shuqloonto, kii muhimkaa waqtigiisibaa lumaya, kii muhimkaa ee kasii muhiimsanaa ayaa waqtigiisi lumayaayo kaasuu waxyeelaya. Marka hore horta dersi dhigashadii iyo wixii laba xifdiyayo waanu inoo soo wadaayo, si ay u kala ahamsanayn ha loo kala horreysiiye duruustii iyo xifdigiiba iyo markaa mudaakaradiiba, taas buu leeyahy. Waayo haddii wax kale oo thanawiya ama muhim oo laga ahamsan yahay aad ku shuqloonto, waqtigii uu intaa kaaga tago, waxaa la arkaa kii kale waqtigii inaan duba helin oo bal matalan markaa kii muhimkaa uu ku dhaafo ama kii ahamkaa uu ku dhaafo iyo muhimkaa uu kuba dhaafo. Wa awalu maa yabtadiu bihi ruuxu, markaa uu xifdiyayo waxa ugu horeeya uu ku bilaabo oo xifdu lqur'aani alcasiiz, waa qur-aanka xifdigiisa. Fa huwa ahamu lculuumi, culumta ka ugu ahamsan weeye oo culumta ka ugu mudan weeye isagu qur-aankii, dee waaba kaa ra-sulculuum. Ibnu Cabdilbari baa yidhaa: "Awalu lcilmi xifdu kitaab illaahi caza wajala wa tafaahumuhu." Maha xifdiguune, cilmita ugu horeysa waa kitaabka Ilaahay oo la xafido iyo in la fahmo, iyo wa kullu maa yuciinu calaa fahmi. Waa suu jaamiciisa ku yidhaha, wax kastoo u kaalmaynayo ruuxa fahamkii kitaabka Ilaahay dee in lala dalbaa taasi laga maarmaan bay noqonaysaa. Ibnu Jamaacana tadkiradiisan Tadkiratu Saamic walmutakalim, umuurahan oo dee iyagoo basiisanna ay kuba yimaadeen, ayaa wuxuu dhaha: "Wayajtahidu calaa itqaani tafsiirih." Isagaa culumtii ugu ahamsan tafsiirkiisa inuu sugo aad buu ugu dadaalaya, iyo wasaa'iri culuumi, fa inahu aslu lculuumi wa ummuha wa ahamuha. Isagaa culumta asalkeediya, isagaa asaaskoodiya, isagaa kii ugu ahamsanaayo horta dee halkaasuu ku horaay.
Wa kaana asalafu, salaf waxay ahaayeen, laa yucallimuuna kuwa aan barin alxadiida walfiqa, xadiidka iyo fiqiga, ilaa liman xafida alqur'aana, qur'aanka ruux xafiday mooye. Adigu waa dee qaalib ahaan ama bacdigood say yeeli jireen, ruuxii daalibka markuu u yimaado inay weydiin jireenba qur'aankii inuu soo xafidayo. Haddii aanu xafidin oo odhan jireen horta bal qur'aanka soo xafid, waa taa uu ishaarayo. Waidaa xafidahum, haddaba qur'aankii hadduu shaksigu xafido, Rabbi subxaana watacaala u dhib yareeyo, nicmada Ilaahay siiyo, falyaxdar, ha ka digtoonaado, min alishtigaali canhu, qur'aankii inuu ka shuqloomo, bilxadiidi waay walfiqi waqayrima, culumtan kale uu baranaya ama xadiid leh, Fiqi leh, culuum alcarabiya ama keyrkood leh, inuu kaga shuqloomo. Macnaa cilmigii waa baranaya, macnaa maahana isagii oo keliya un ha ku gaabsado, cilmigii waa baranaya, xadiidkii iyo fiqigiiye, laakiin qur'aankii si aan uga baxsan waa inuu waqti siiyo isagana, xisbi uu had iyo goor dee u raatiba oonu ka tegin oo uu aqriyo si aanu qur'aankii ugaba baxsan, aanu u iloobin. Taa waa inuu yeesho oonu kaga shuqloomin. Kol haddii dee intuu markii hore xafiday, markuu culumtan dhex galay uu iyaga un kuba jeeso, isagii waqtiba siin waayo, uu xisbi ama raatib go-an oo uu ka aqriya aanu jirin, uu ka baxsanaya. Markaa taa ayaanu kagaba shuqlooyin buu leeyahay, ka digtoonaado. Ishtiqaalan shuqloon yu-addii keenaya ilaa nisyaani shayin minhu, wax isaga ka mida in la iloobo, aw tacriidi linisyaan, ama ilow loo bandhigo, dee uu noqdo halis iyo dee waxa weeyaan dee mucarad lilnisyaan, taa qur'aankii uu noqdo, taa ha iska ilaaliyo. Wa bacda xifdi alqur'aani, qur'aanka intuu xifdiyo dabadeed, yaxfadu min kulli fannin, fanni kastaba wuxuu ka xifdiyay mukhtasaran, kitaab gaaban, kitaab mukhtasara, waa kitaab aan aqwaashii badnayd iyo taasiyo kuba sugnayda, mukhtasara oo muhiimaadkii fannigaasna ay kuba sugan yihiin. Wayabda waanu bilaabayaayo marka la eego xataa culumtiina inay way kala mudantahe, bilahami, ka u dee kooda mudan qur'aankii dabadeed ka ugu ahamsan buu ku bilaabi. Saan lahayna dee kii isagoo aham jiro, kii isagu bale markaa laga mudnaa iyo kuwa aan ahamka ahayn horta u dambaysiinoo kaasu ku bilaabiba. Wa min ahamiha alfiqhu wanaxwu uma alxadiidu walusuul, waa siduu sheekhu u soo dhigtay. Dee fiqigiina imaka macnihii guud ee atafaquh fi ddiin oo xadiidkii iyo qur'aankii inoo wada shamlinaya imaka markaa taa kama dhigayno kii khaaska ahaa ee waa, laakiin min tabciidi uu geliyo waa kuwa ugu ahamsan. Waxaa ka mid ah waa umuuraha ay bidaayada ay tahayba, waa qur'aankii dabe fiqigii oo kale oo dee malaa kolleytay ujeedaana qolooyinkii tan yidhi waa fiqigii, waa kaa cibaadaadkii iyo umuurihii iyo ruuxii uba saxaya, baahidiisna ay badan tahay. Kol haddii ruuxii daalib yahayna markaa cilmi bilaabanayana waa u baahan yahay wixii cibaadaadkiisa iyo umuurihiisa u sixilaa. Bal deetan aragna imaka dadka caamada ah ee su'aale ku weydiinaya, su'aalaha caamadoodu waxa weeyaan fanni kale maaha, wax kale maaha, waa Fiqi baa lagu weydiinaya. Inta lagu weydiiya waa Fiqi unoo ta su'aasha ay dadka caamadu kaba imanaysa. Markaa dee tan buu deeta xaggii marka la eego ayuu ugu ahamsan yahay ama kuwa ugu ahamsan kaba mid yahay. Naxwadiina waa wixii dee carabkaba u toosinayay, bal fahamkii uu qur'aankii iyo xadiidkii iyo uu fahmi lahaa culumtii kale uu kagaba xidhan yahay. Uma alxadiidu walusuulu uma albaaqi calaa maa tayasara. Uma yashtaqilu, markuu dee adeeg waa xifdi buu weli ku jiraa. Waxaa dhici karta waqtiyadoodiina markaa ay kutaabka ama malcaamada kuba jiraan ee qur'aankii dhameeyaan in kutubtan iyo mutuuntanna la sii xafidsiin jiray. Isagoo xifdiyey oo marxaladaa ku soo xafdiyey ayaabay dee sheekhyadii uba imanayeen oo markaa dee sheekhyadiiba ay ku dul aqriyeen ama kitaabkii uu cardinayo sheekhii uba bandhigaya tasxiixaas iyo. Haddaba wuxuu leeyahay markaa dabadeedee intaa uu xafido, uma yashtaqilu, wuxuu ku shuqloomay biistishraaxi maxfuudaati, wixii uu xifdisnaa ee mutuunta ahaa, funuunta kala duwan, isagoo waxa weeyaan kolba dee intii u suurtogelaysa arrintii la imanayo, mar keliya aan isu wada geynahayn, sharaxeeda inuu dalbo oo macnaa aimadii culimadii markuu ku dul aqriya iyaguna u sharxaan oo hadhow xifdi waa xifdisnaa, xifdi ahaan buu ku haya lafdigeediina, macnaheedii iyo maqsuudkeedii iyo dee wixii bal matalan ahay taasna ay u xasishoba. Istishraaxi maxfuudaati macnaa waa dalabka uu dalbayo mashaaikhdii kaba dalbaya in wixii maxfuudaadkiisa loo sharxo. Wayactamidu min ashuyuukhi, sheekhada marka la eega aqriyaya wax wuxuu ictimaadsan oo uu ka dhigan ka cumdada fii kulli fannin, fanni kastaba, akmalahum, ka ugu taamsan, fi sifaati saabiqa, waa sifaatkii hore inuu kitaabka ninka caalimkaa sifaatkiisii kuba soo maray ee xag marka la eega aqooneed lahaa, cilmiga badan ay u dheerayd, tajriba iyo halkuu durbo kaba cabiray, xag diineedna markaa ruuxa mutadayinka ah ee dee waxa weeyaan diintiisii iyo daasna Camalfalaya, kuba dhaqmaya, waa umuurihii aynu soo marray sifaadkaa ka ugu taamsan. Fain amkanahu, hadduu u suurto galo, sharxu duruusin fii kulli yowmin facal. Dee dadku isku imkaaniyaad maaha, isku fahamna maaha, isku waqtina maaha. Marka hadday darsi wax ka badan inuu dhigto oo uu markaa marka ay u suurto gasho maalin kastaba uu samaynayaa taa. Saynu hore tarjamadiisii ugu soo marray, isagaa Ibnu Cadaar soo naqliyey inuu dee kana maqlay isaga 12 dersi maalintii uu dhigan jiray. Waa arrin aada u adagba ee laakiin bal waxa weeyaan dadkuna isku qudro xaggii fahamka iyo istiicaabka ma aha, waqtiga iyo taasna ma aha. Dee imkaaniyaadkii ama dee sidii culimadii loo helayeyna waa iyadna waxay noqonaysaaba shay halkan yimaada isagu ee hadday u suurtogelaysa aktar min dersin buu u wadaa barashadii iyo sharaxii uu la iman fii kulli yowmin facal. Wailaa haddii aanay taasi suurtagal ahayn, iqtasara, wuxuu ku gaabsan cala almumkini, wixii suurtagal ahay oo ah min darsayn aw halaatat aw kayra, laba dersi. Isaga wuxuu taa hore u jeeday duruus intaa ka badan, laakiin ruuxay kuba xidhan tahay. Weliba markuu bidaaye yahayna dee tadarujka iyo taasi waa lagama maarmaan bay u noqonaysaa xaggii dalabkii, laba dersi ama saddex iyo wixii laba mid ahaa. Faida ictamada shaykhan fii fannin, hadduu ictimaadsado sheekh buu dee ah kan isaga asaaska u ah waxbarashadiisa fanni marka la eega funuunta kaba mid ah, wa kaana waadi sheekhaasna laa yata'ada, dee umana haboono kolley inuu dhibsado maaha, waatayn hore usoo maray ikhlaas la-aan inay taasi tilmaamaysana hore inoogu soo sheegay, laakiin uu markaa sheekhani aanu dhibsanahayn biqiraa'ati dalika alfani, fanniga aqrintiisa, calaa gayrihi. Macnaa ka soo qaado fiqi buu u dhigayaa, isagii duruustiisiibaa socota, in sheekh kaloo fiqi dhigaya intuu u tagu duruus kale isagana kasoo dhegaystaa, sheekhani ma dhibsanayo. Dee inuu dhibsadona maaha, inuu dhibsadona maaha, waxa weeyaan ma dhibsanayo. Marka caynkaasa falyaqra' aydan calaa thaanin wa thalithin wa akthar, mid labaad iyo mid saddexaad iyo midkaas oo dee kitaab kale ha ku taxmo, kitaab kaleo xataa fanigii una sheekhiisii uu kaba aqrisanayay. Maa lam yata'adaw, haddaanay qolooyinkan dee uu kulminaya aanay arrinkaa dhibsanahayn. Haddii dee ay u dhibsanayaan maxaa aniga layga tegay, taasi wax madmuumay noqonaysa, waa taa hore inay dhibsadaan maaha. Hadday u dhibsanayaan dee ciddan kale uu tegaya ayaan ku habboonayn un isaga maslaxa uguba jiroon ku habboonayn si inoo soo sheegayna, taasi wej bay yeelanaysaa. Fain ta'ada almuctamadu, kii isagu muctamadkaa ee cumdada u ahaa ciddaa wax ka dhiganayo, hadduu dhibsanayo, iqtasara caleyh, isaga ku gaabsan, raaca qalbahu, qalbigiisiibuu dhowri, fa huwa aqrab ila intifaaci, dhowriddaa qalbigiisa uu dhowrayaa inuu cilmigiisa ku intifaaco uba dhow. Waqad qadamnaa, laakiin waxaan horraysiinay, annahu yanbagii, inay habboon tahay, anlaa yata'adaa min hada, ninkii isaga wax ka dhiganayo cid kale u tegay oo wax ka soo dhegaystay oo kasoo dhigtay inuu dhibsado dee inaanay habboonaynba oo isaga aanay u habboonayn, bal wax madmuuma ay tahay kol haddaan wax sababa oo sharci ah oo maqbuula oo ta'adigaa keenaya ama taasi aanay jirin. Waana arrin aynu soo marray. Waidaa baxatha almukhtasaraati, hadduu kutubtii markii hore mukhtasaraadkeeda soo xifdiyey buu dhigtay, baxhiyey, culimadiibaa u sharaxday, intaqala ilaa baxthin akbara minha. Waayo wixii kolley cilmigu waa kaa tadarujkii, bal lafdigii rabbaaniyiin waa taas waxaa lagu fasirayba de aladiina yurabuuna annaasa bisigaari alcilmi qabla kibaari, waa kuwa cilmiga kiisa yaryar ku rabaynaya dadkii dalabada ahaa ilaa intaan la gaadhin kii waaweynaa. Waana dariiqa wax lagu baran karo un, haddii meel weyn looga bilaabo ama dheexi looga bilaabo kolley waxba laguma baran karo taas. Daba markuu dee mukhtasaraadkii dhammaysto, iyagii dabdiyo, sugto weeye, wuxuu u guurayaa ilaa baxtin akthara minha maca almudaalacati almutqana. Dee heerkaa dambe markuu gaadho, dee wixii daalacashay uu kuba kordhinayo kan isagu ahaynba dee muqararkiisa ama uu ku taxaya aan ahayn, dee waa dariiq uba furan markaasoo wixii marka hore looga baqanayay makama imanayaane. Mudaalaca aada u sugan iyadoy la jirto baxdigaas iyo walcinaayati daa'imati almuxkama, ihtimaam weyn oo dee iyadnoo sugan uu ihtimaamaya arrinkan iyo arrin kaloo aada u muhimo inaga maqano, wa tacliiqi maa yaraahu min alnafaa'isi waalgharaa'ibi, waxyaalaha uu arkayo. Dee ninkii tub daalacanaya fawaaid badan baa kusoo bixi in nafaa'ista jamcu nafiisatin, masaa'il nafiisa, walgharaa'ib, waxyaalaha ghariibaba ama la qariibsado inuu qoro, ama daftar gaara ha ku qorto ama kitaabkiisa haamishkiisa ha ku qorto, meel aan suduurtii aanay iska gelayna inuu taa kuba qorto, taas baa dee waxa weeye ayuu laba iman. Iyo xalli mushkilaati, waxyaalaha mushkilaadka ah Ama jamcin ha noqoto adilo laba jamcinayo iyo ishkaalaadka iyo waxyaalahaas xalinteeda, oo mima yaraahu fi lmudaalacati, waxyaalaha markanuu kutubtii daalacanayo oo arkaya, aw yasmacahu min asheekh, ama sheekhi uu kaba maqlayo, fawaaiddaa sheekha uu kaba maqlayana inuu dabdisto oo qorto, taasna way mudantay buu leeyahy. Walaa yaxtaqiranna, yaanu yaraysan, faa'idatan, faa'ida yaraha uu arkayo, aw yasmachu, aw maqlayo, fii ayi fannin kaanat, fanni kastaba haba noqoto, macnaa faa'ida yaanu fudaydsanoo fudaydsigaas yaanu isaga dhaafin. Waayo inta badan dee waxaan daalacanaynen aqriyayne fawaa'id kala duwan inagu soo baxayo, inta badan waad iska dhaafaysaa marka aan la qorinna. Hadhow xataa dihnigaagii hadday wax kaga xadhsan yihiin, meel ay kaaga jirta iyo halkaad ku aragtaaba, ama kitaabkii aad garanaysa xataa inay kuma jirta, meel ay kaga jirtaabad iska iloobaysaa. Marka tan buu leeyahay dabdinta had iyo goor iyo tacliiqaasi waa shay muhima, aad iyo aad buu u muhim yahay. Ee faa'iide uu arkaya ama uu maqlayo, fanni kastaba haba noqotay, ha qorto. Oba kan bal yubaadiru, wuxuu degdegaya ilaa kitaabatiha, qoraalkeedu uba degdegaya. Uma yudaawibu, markuu qoro dabadeed haddana wuxuu laazimi calaa mudaalacati maa kataba, waxa uu qoray. Dee bimuruuri lwaqti wax badan bay noqon, fawaaid badan bay noqon. Waxa weeyaan in taas horkaya oo dee bacda baan arkanaa culimadan ama xataa waqtiyadan dambe waxyaalihii ama duhuur alkutub, kutubta ay daalacanaya, bal culimadii hore dee nusakhda lahayd dhabarkooda un iyo xaashiyada hore ay ku qoreen, ama shicir ama wax kalaba ahaa, ama fawaaid ay arkayeen barhkood ay kunaashada ama kutub ay kaba sameeyeen oo qoran, oo dee waxa weeyaan bal matalan kitaab dhanba noqotay oo waxyaalihii mudaalacaadkoodii ay kuba arkayeen ee kutubta kala duwan ay kuba arkayeen, barhkood waxay duhuur alkutub ay kuba arkeen ayaaba laga yaabaa inay dee majmuuco weyn noqotay kutubtii badnayd ay arkayeen. Haddaba walyulaazim, ha laazimo, xalqata shaykhi, sheekha xalqadiisana ha laazimo. Walyactani, ha u ihtimaamo, bikulli duruusi, duruusta dhammaanteed. Wa yucalliqu calayha ma amkan, waanu tacliiqinaya tacliiqan imkaan soo marray inta u suurtagala. Fain cajaza, haddii uu kaba caajiso dhammaan wixii u suurtagelaya uu tacliiqin waayo ama qoraalkiisa dee markaa waqtiba u waayo ama uu kari waayo, ictanaa bilahami, ka ugu ahamsan, ama dee waxa weya xagga duruustii oo kale nafteeda uu sheekhu bixinayay, dee tii ugu ahamsanayd buu ku kaaftoomay haddaanu wada xaadir ahayn buu leeyahy. Walaa yu'hiru, ma horreysiinayo oo binowbatihi, nowbadiisa cid kale iskama horreysiinayo. Fa ina aliithaara, waa taqdiimka caynkaasee naftaadii aad cid kale ka horreysiisaa, bilqurabi, waxyaalahan Ilaahay loogu dhowaanayo daacada ah, makruuhun, makruuh weeye. Halkana muxuu leeyahay? Malaa wax oranaya inaan kasoo marnumaan filayaa. Marka dee dersi keliya oo caama la wada leeyahay, dhammaan bay dadkii nawbo u tahay oo wax la kala horreysiiyaa ma jirto. Ee haddii dadkan xaadiriintii duruus kala duwan sheekhu uba dhigayo, haddii dee dersiba waqti gaara uu qoray, dee uu cayimay, iyada taasna kolley arrinkani ma imanayo. Ee waxa arrintu ay noqonaysaa, waa la yimi, waa lasoo kala horreeyey, sheekhuna kolba ninkii isagu darsigiisa ula yimaadou dee ka dhagaysanaya ama uu aqriyaya ama u saxaya ama dee uu sharxayaaba markuu intii qadarkii ku dul aqriyo, markaa kolba kii yimaada. Saas hadday taasi jirto, ruuxii soo horreeyey isagaa dee ciddii ka dambeysay kaga xaqlay taqdiimkaas. Haddaba kii soo horreeyey hadduu noqdo intuu iska daayo uu yidhaah hebelow iga horree, oo cid kale uu taas shaygana wixii Ilaahay loogu dhowaanayay uu daaco yahay. Markay waxyaalaha qurabta ana iithaarkeedu dee waxa weeye waa tan karaha lagu tiriya ama khilaaf alawlaa, labada mid weya ayaa laguba tiriya. Iithaarku wuxuu ku habboon yahay oo tan wayu'thiruuna calaa anfusihim Ilaahaynaba yidhi, waxa weeyaan waa wixii xuduudu dunya ah, adduunyo dheefteed iyo wixii adduunyo, laakiin umuurta aakhiro tanaafus bay ahayd, waa loo tartamaayoo kale. Si adigoo halkaa joogo safkii hore meeli ka bannaan tahay oo arkaya meeshii bannaan oo geli kara inaad hebel cid kale aad iska horreyso tiraa gala meeshii ood adigu halkaagii joogto, waa iithaarkii, waana shay qurbo ah, waana tan ay karaahada kuba tirinayaan shaygu hadduu qurbo yahay. Bal waxa weeya iithaarkiisuma habboona weeye. Ee wixii xuduudu dunya markaa nowbadaadii aad lahayd ha iska siin ee ciddii kale adigu taas. Dee kolley sheekhuna kolley dee si uu cadaaladii u ilaaliyo sidaa loo kala horreeyey, kol hadday duruustaa kala duwan sadeedkan qur-aanka dadka dhegaysanayoo kale iyo ay tahay si loo kala horreeyey un inuu tartiibtii uu ilaaliyo, oonu dee ruux soo horreeyey mid ka dambeeyey aanu isagii ka horreysin, taasi ayaa dee isagana naftiisa dee laba faraya.
Ladiifo luqadna ha kuba sugnaatay imaamkii Ibnu Jariir ee Dabari, oo dee iyagana caadadooda duruustaa badan ahayd, dee ninkaasna wuxuu ahaa walaa xifdiba dee heerkii ugu sarreeye ka gaadha. Waa ka Suyuudi risaaladiisa aan kole horena soo qaadnay ayuu idhaha muntaha alxifdi libni Jariir Dabari, o xifdigu halku ku dhammaaday ama ciddii ugu xifdi sarraysay waa Ibnu Jariir Dabari, o 80 awr waxay qaadaan buu xifdisnaa buu idha. Anaan dee guurna soo marin, waxna soo marin, oo cibri dheerna Ilaahay siiyey, intaasna cilmi kuba jiraan. Iyadoo saasoo kale dersi jooga ayaa nin daalibaa soo horreeyo. Dabadiina waxaa yimi nin wasiirkii waqtigaas oo Ibnulfuraat la odhanayay, nin uu dhalay baa yimi. Markaasaa ninkii daalibkaabaa malaa isagoo qadarinaya markii waqtigii gaadhay ayuu doonay, ayuu dee malaa kan iska horreysiiyo. Sheekhii baa yidhi maalaka laa taqro, isagu ishaaray. Deetuu yidhi waxa weeyaan idaa jaa'at nawbatuka falaa tubaali bildajlati walfuraat. Waana wasiirka magaciisii. Waxa weeye nawbadaadi hadday joogto Dajla iyo Furaatoona ha u aaba yeelin, adigaa tan leh, adaa tan laho. Macnaa waa saanu isaguna adduunyo dadkeedii aanu u qadarinahayn, oo kol haddii adiga ay taadii ay tahay, oy nawbadaadii ay tahay, waqtigaagii ay tahay, Dajal iyo Furaatna waa labadii webiye. Laakiin ninkan yimi aabihii baa dee Ibnulfuraat la odhanaya, oona wasiirkii markaa jiray uu leeyahay taas oo kale. Macnaa waa ilaalin ruuxu nawbadiisaas oo ilaashado oo kale. Bal haddaba taas fain ra'a markaa alqurab makruuhna kolkol dee waxaan filayaa xadiidkii Ibnu Cumar ee uu rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh xadkiin yaanu ka kicin shaksi meeshii oo kale. Xadiidkaas markii uu sharaxa Muslim xataa qabanayo oo kale cibaaradiisa halkaa waxay makruuhna aw khilaafu lawlaa, dee makruuhna waa wixii nahyi maqsuudi uu kuba yimaada ayuu taa kaba cabiray ithaarka. Fain ra'aa sheikhu lmaslaxata fi dalik, hadduu waqti uu arko maslaxo sheekhu taas fii waqtin oo ama dee maslaxa ay jirto uun, fa ashaara bihi, uu markaa sheekhu yidhaah ruuxani ha kaaba horeeyo. Ruux baa iska jirta, dhici karta dadka duruusta kala duwan la degdegayo, hawl buu kuba degdegaya waxyaalo oo aan intaa sugiba karayn, maslaxa meeshii timi, sheekhii baa u ishaaray, imtathala amro, markaa arrinkii sheekha waa u hogaansamay ama amarkiisii. Wayanbaqii waxaa aboon an yurshida rufqata, rufqadiisa inuu ku hanuuniyo, rufqata iyo wakayrahum keyrkooda min adalabati, dadkaa dalabada ah, kuwan ay majliskaa sheekha ku rafiqiyeen kuwa kaleba, ilaa mawaadin alishtiqaal, ishtiqaalka meelihiisa iyo walfaa'idati, faa'idada meelaheeda. Macnaa hadduu fawaa'id ziyaadaa helay, kutub mufiida uu helay, iyagii yaanu ka qarin faa'iidada, adigu la gaar noqo yaanu noqona, iyagiina hau tilmaamo, ha kuba hanuuniyo. Wayadkura lahum, waxaa kaloo habboon inuu u sheego mastafaada, wixii uu soo faa'iidaystay ama kitaabka ku arkay ha noqoto, calaa jihati nasixati walmudaakara, iyadoo nasiixo iyo mudaakaro jihadeed ay tahay. Wa biirshaadihim, inuu keyrkii waxaa faa'iide u kordhay aanu ka qarin oonu is odhan adigu la gaar noqoe uu faa'iideeyey, irshaadkoodaas baa yubaaraku lahu fii cilmi, cilmigiisa loogu barakayn. Wayastaniiru qalbi, qalbigiisuna waa ruuxa dee ikhlaas kale dadkii u naseexaynaya, qalbigiisuna uu ku iftiimi. Watata'akadu lmasaa'ilu maca, bal masaa-ishii baa qalbigiisa kuba sugnaan nashrinta uu nashriyey u faa'iideeyey dadkii way, maca jarsiili thawaab illaahi tacaala, thawaabkii Ilaahay dee iyadoo ka abaalmarinayna ay jirto. Waman bakhila bidalika, laakiin fawaaidda uu helayo ninka isdhahaa adiga gaar ha kuu noqoto, dadkii rufaqadiisii ahayd ka qarsada ee ku bakhayla, kaana bidida, arrinkaa didkiibuu noqon, oo istinaaradii qalbi iyo cilmiga barakadiisiiyo taas ma helayo. Falaa yahbutu macahum, cilmigaa u sugnaanaya kaa hore isaga uma sugnaanayo. Wain habata, hadduu xataa cilmigaasi u sugnaadana, lam yuthbir, ma midho dhalinayo. Walow inooga soo naqlin doono kolley Sufyaanna, Cabdullahi ibnu Mubaarak baa isagana man bakhila bilcilmi ibtuliya bihalaatin, waa ninka cilmiga ku bakhayla saddex, cilmiga ku bakhayla saddex baa lagu imtixaana: ima bimowtin, inuu dhintaba cilmigiisi aanu halkaa cidna kuba intifaacin, fayadhaba cilmu, aw binisaan, amase Ilaahayba inuu ilowsay, dee cilmi la nashrin waayey oo la faafin waayey waa la iloobayaa uune, aw yubtala bisuldaan, ama dee shaqo dowladeed iyo ama xaas iyo intuu wax galo baabkiiba uu kaba baxo iyo mawduuciiba uu kaba baxo. Sufyaan Thawrina hadal saas ku dhow baa inoo soo socda. Walaa yaxsudu axadan, axadna ma xasayo, walaa yaxtaqiru, ma xaqirayo, walaa yacjabu bifahmi, fahamkiisa macnaha waxa ayaa ha iska ilaaliyo weeye, fahamkiisa minxa Ilaahay siiye weeye, isagu wuxuu la yimi maahe yaani cajab gelin oo taasi aanu laba yaabin. Waqad qadamna hada fi aadaabi lmucalim, taa waynu soo maray, waxyaalaha lagu daweynayana uu inoo soo horreysiiyey. Faida facala maa dakarnaahu, hadduu umuurta aynu soo sheegnay, mukhtasaraadkii dee ama xifdigii horeynu soo maray iyo haddana istishraaxii, baxdigii baxdi ka weyn oo dee adigu markaa heer uu soo gaadho markaa ruuxii.
Waxa aynu samarnay iyo dariiqa uu soo maro, watakaamalat ahliyatu, ahliyadiisii uu cilmi u lahaana ay taam noqoto, washtaharat fadiilatu, fadiiladiisna ay shurowdo, ishtaqala bitasniifi. Markaasu waa say mucalimkaba uu soo yidhi ama sheekhiiba uu soo yidhi, ruuxii ehelka u ahaa markaa tasniifkii ha ku shuqloomo. Iyo wajada waanu ku dadaali fi ljamci wataaliif, jamciya taaliif waa isla mid, muxaqiqan kulamaa yadkuru, isagoo sugayo dabdinayo sidee toosnaydna ku dadaalaya inuu bal qoro wixii uu sheegayo o dhan, mutathabitan fii naqli, naqliga uu soo naqlinayana iska hubsanayo. Dee haddii aad naaqil tahay waa ina dee waxa weeyaan meeshii ay jirto fasixa, sida idaa kunta naaqilan fasixa weeye, aw mudaciyan fi daliil. Marka waa inuu naqligiisiina iska hubsado iyo istinbaadi, mutaxariyan idaax cibaaraati, isagoo aada ugu qasaya cibaaraad cad iyo wabayaan almushkilaati, waxyaalaha mushkilaadka caddayntii wey, mujtaniban alcibaaraati arakiikaat, cibaaraadka dee xidhan ee rakiigka ah isagoo iskaba ilaalinaya, waana waxyaala aan umuurahan hore usoo maray, iyo waladilata alwaahiya, daliilada daciifka waxyaalaha iska dhowraya, mustawciban, isagoo jamcinaya oo caam yeelaya mucdama axkaami dalika alfani, faniga axkaamtiisii kolba uu wax ka qorayo axkaamtiisa intii badnayd bal intuu ururin kara ururinaya weeye, hayra mukhilin bishayin min usuuli, isagoo usuushii fanigaasi lahaa wax kaba midana aan nuqsaaminayn, ka tegahayn, munabihan kuna baraarujinaya cala alqawaacidi, waa macnaa kitaab faa'iide la si u noqdo, qawaaciddii meesha jirtay ku baraarujinaya. Fabidalika arrinkaasuu sameeyo ayay tadharu lahu ugu muuqanaysaa alxaqaa'iqu, wa tankashifu ay faydmaysaa almushkilaatu, waxyaalihii mushkilaadka ah, wayatalicu uu markaa ku arkay ku ogaanaya cala alqawaamidi, waxyaalihii qarsoonaa, iyo waxalli lmucdilaati, waxyaalihii dadka kale cajsi geliya furitaankiisa uu furfuro. Wayacrif waanu garan arrinkaasu ku garan madaahib alculamaai iyo waraajixa min almarjuuxi, culimada madaahibtoodii iyo qowlka raajixa daliil ahaan u raajixa kii marjuuxa buu kaba garan wey. Wayartaficu, dee markuu maqaamkaa gaadho wuxuu ka kor noqonaya can iljumuudi, engeg uu ku engegan yahay un calaa maxdi taqliid. Dee kol haddii adiladii u caddaatay oo madaahib ay u caddaadeen raajix iyo marjuux, maaha un inuu madhab keliya ku dheganaado ama taqliidune, kolba halkii dee daliil raajax yeela ayaa isagii u muuqanayso, taqliid uun saafiya oo cid kale uun qowlkoodii biduuni xuja uu qaatay isagoon xujadeedii ogeyn, taasuu ka kor noqonaya inuu taa ku dheganaado. Wayaltaxiqu bilaimati almujtahidiina aw yuqaaribun in wufiqa lidalik ama in wafaqa allahu lidalik, wabillahi towfiiq. Faslun fii aadaab weeye yashtariku fiiha alcaalimu walmutacalim, waa aadaab labadoodiiba kaba dhaxaysa kolley oo labadiiba caalimkii iyo mutacalimkii, waana inta uu ku khatimayo baabkii aadaab alcaalim walmutacalim uu ku dhammaynayo. Yanbagii likulli waaxidin minhuma, labadaba waxa u habboon, waa ninkii caalimkaa iyo ninkii mutacalimkaa labadoodiiba, anlaa yukhila biwadiifatihi. Wadiifadu maxay ahayd? Kani waa dersiga uu dhigayo, kan kalena waa dersigan uu xaadirayo, waa dersigii labaduba weeye. Wadiifadoodu iyo shaqadoodu taa weeye, inaanu dee khala nuqsaamin ama aanu ka tegin licuruudi maradin, marad soo darintii, khafiifin fudud, iyo wanaxwi wixii laba mida oo mima kii kaba mida yumkinu macahu lishtiqaalu, ay suurtagal tahay alishtiqaal. Bal sheekhu wuxuu le wayastashfi bilcilm, cilmigiina dawu ku dalbaya in kan Ilaahay kuba shaafiyu niyeynaya. Oo macnuu waa maxay? Ruuxii maanta madax xanuun yar haddaad leedahay, xumad yar aad leedahay, darsina ku sugaya ama darsina labadii dhinacba, xanuunkan yar iyo waxaan yaree kuguba yimi ee ay soo-aan kaa mancinahayn ishtiqaalkii, ha uga tegin darsigii, xaadir isaga niyeeba Rabbi inuu kuguba shaafiyo. Oo macnaha waxa weyaan waxyaalaha dadka kuba soo darinaya yaani keenin inaad dee uga tagto wadiifadaadii aad meeshii aduban aada uga tagto wey. Walaa yasalu, arrin kale mid kastaaba weeye, hadduu daalib hadduu caalimkiiba yahay, yaanu weydiinin axadan axadna tacanutan wa tacjiizan, waa isagoo canad ku ridaya ama tacjiiz cajzi gelin. Macnaa su-aashu waxay tahay dee habboontahay markuu ruuxu cilmi ku beersanayo, intaas weeye. Laakiin arrintu hadday noqoto bal ruuxan ku hubso aqoontiisa, ha garan waayo, ha ku qaldamo, si kale ha u jawaabo, hadhow adigu aad ku ceebaysid, taasi waa wax shay aad iyo aad u madmuuma, jawaabna muu mudan, su-aashiisu taa ayaanay noqon. Bal duruusta la xaadirayo ayaabay tahay ruuxu inuu xaadiro cilmi aad ka soo kordhisatid, ajri bay tahay cilmigas. Laakiin hadduu xaadirayo bal eegtid siduu halkaa yidhaaha iyo bal zallada shaksigan iyo qaladkiisa iyo waxyaalahaas oo kale, dee waa camal aad iyo aad u xun oo aada u madmuuma ayay noqonaysaa. Cilmi waa ka aad dee ruuxu doonaya inuu khayr ka korsado, cilmi kaba kor, su-aashuna waa tahay. Ama su-aashii kale ruuxan tacjiiskii iyo loolaba imanayay waa taa madmuumka, taa iskaba ilaaliya buu leeyahy.
Fasaa'ilu tacanutan wa tacniijisan waa ruuxa dee arrintiisu ay tahay waa iqaacu shaksi fi lcanati iyo tacjiiz, cajsigelin, laa yastaxiqu jawaaban, jawaab ma mudanayo. Wa fi lxadiidi annahyu can khaluudaati almasaa'ili. Koley aluqluudaatna xadiidka laftigiisu waa ku yimi, khaluudaatna waa ku yimi oo qaynta la fadxiyo, dee uu kaba dhigo Khadaabi oo kale xaluuba iyo rakuuba iyo saas oo kale, waa neefkii dee irmaana ama la fuulayay. Khaluudana waa masaladii lagu qaldamayay ee dee ruuxa dhici karta intay adag tahay inuu ruuxu dee dadkii ku ridayaba qalad, taas bay noqonaysaa. Masaa-isha caynkaasa nahyi xadiid baa kuba yimi. Kolley waa xadiid dee aymo Imaam Axmed iyo Abu Daa'uud iyo qolooyin kaleba ay wariyeen. Sanadkiisa kolley nin Cabdillahi ibnu Sacad la yidhaahdo daciifa ayaa kuba sugan, ama dee waxaan daciif kale ma majhuula, kolley jahaala ay ku sugantahay. Awsaaci waa ninku xadiidka kaba warinay, male Awsaaci oo keliya ayaa kaba wariya, laakiin waa nahyin masaa-isha caynkaasa laysu diiday. Waan yactaniya bal waxa weeye oo markaa wuxuu kaba dhigaa khaluudaat lmasaa'il Khadaabi oo kale hiya almasalatu alatii yacya biha almas-uulu biha fayaqladu fiiha. Waa masalada ruuxii uu kari waayeba inuu kaba jawaabe uu ku qaldamaye loogana jeedo, bal taas oo kale taas bay tahayba. Dadkii culimada ahaanee masaa'il caynkaasoo la doonayo dee in iyagii ay qaldamaan zalladooda la doonayo in la weydiiyo waa shay madmuuma, waana taa laynaga nahiye. Waan yactaniya inuu cinaayoodo bitaxsiili kutubi shiraan waisticaaratan. Kutubtuna dee say noogu dhib yartay iyaga umay dhib yarayn, hadday tahay thaman ahaan iyo hadday qoraaltiya, waa kitaabkoodii oo weyn baaba dhici karta ninku inuu qoranayo maanuu kitaabkii helin. Kutubta taxsiilkooda iibsi iyo isticaaro, macnaa wuxuu leeyahay waqti buu ku socdaa, waqtigaaga sideena fahamkii ku bixi oo intuu kitaab weyn intuu qaato laga yaabaa bil dhan inuu ku jiri lahaa inuu qorto, taasna ay waqti dhan oo uu wax kala kororsan lahaa ay meeshii imanayso. Waxba naskhiga yaanu ku dadaalina, hadduu iib ku helayana ha ku helo, haddii cid uu markaa isticaaro uu ka helayo ama makaatibtii ama afraadna, bal taas horta ha ku dadaalo buu leeyahy. Walaa yashtaqilu binaskhiha, qoraalkeeda waxba yaanu ku shuqloon haddaanu dee uu helayo wey, in xasalad bishiraai, iibsi hadday ugu xasilayso. Laakiin inta badan dadkii dalabadaha fuqara ayaabay ahaayeen, aan waxaysan boon helahaynba. Lianna alishtiqaala, wuxuu leeyahay cilmiga barashadiisa ayaa ahamu ka mudan oo ka ahamsan, ishtiqaalkiibaa ka ahamsan qoraalkan. Ilaa an yatacadara, inuu adkaado un mooye, ashiraau iibsigii licadami thamaan, waa lacag la-aan, aw cadam alkitaab, ama kitaabkii baaban jirin oo iibba laguma helayo, maca nafaasatihi, isagoo weliba kitaabkani kitaab nafiisa oon laga maarmayn uu yahay. Marka caynkaasa qoro weeye, gacantaadii ku qor. Fayastansikhu aw wailaa falyansakhu. Tanna muxuu kaba dhigay? Iyadna mid buu horreysiiye. Kitaabka caynkaasa cid buu ka dalbaya, sintiyo taada waa tii dalabka ahayd, sawar raaqintii oo kale nusqo inay u qoraan, waa hadduu haysto dee tamanteedii iyo ujradeedii. Wailaa haddaanay taasi jirin falyansakhu, isagu biyadihi weeye, gacantiisa ha ku qorto. Markaas inaguna alxamdulilah nicmadaasaan ku jirnaa aya kitaabin, bal imakana ay wax kale soo kordheenoo kutubtii la iibsanayayba la yskaba dhaafayo, dee laga helayo meelaha lagu wato ama telefoonkaagii aad kaba helayse. Walaa yahtamu, waxba yaanuu ihtimaami markuu wax qorayo bitaxsiin alkhad, bal bitasxiixi, inuu saxo khad markaa la aqriyayo dabdisan inuu noqdo, taa ha u ihtimaamo. Walaa yartadi alisticaarata maca imkaani taxsiili milkan, yaanu ku raalli noqon oonu ku qancin inuu kitaabkii soo caariyeysto iyadoy suurtagal tahay inuu milki ahaan iyo lahaansho kuba helo. Laakiin arrin kaleu inoo bilaabaya fawaaidii xaggii isticaarada aadaabteedii. Fa in isticaara, hadduu kitaab cid ka soo qaato, bal ha la eego taa xaaladee, lam yubdi bihi, lama raagayo. Kitaabkii ruuxii lahaaba uu baahan yahay, xaajadaada ka dhamayso, dhaqsa uga dhamayso, ruuxii u celi. Maxaanu ula raagahayn? Waa lianlaa yufawita, si aanu uga tegsiin oonu u dhaafin kii lahaa alintifaaca bihi, inuu kitaabkii ku intifaaco calaa saaxiibi. Kolkolba imakana dhacdaa kitaab xataa mujaladaad oo mujalad laga qaatay, cid kaa qaadatayba inaan ogoon, aanad waxa weeyaan garanba ama aan laguba soo celinbo, kitaabkiina saa kuba dayacma, iska daa kitaabkii dee mujalad mujaladkaaya. Waa arrin kale. Walianlaa yaksala, si aanu uga wahsan can taxsiil faa'idati. Hadduu leeyahay muddo dheer buu ku oolayaa inuu dee ka faa'iidaysto ama qorto ama wuxuu uga baahnaa ka eegto, wax laga yaabaa inuu ka wahsado, yidhaha dee kolle waqti baad haysataa. Hadduu ogyahay dhaqsa inuu celinayo uu ku dadaalaya, waa si aanay taasna ugu dhicin. Iyo arrin kale, walianlaa yamtanica, ruuxii lahaa inaanu marka kii hore usoo noqon waayo aanu uga joogsan min icaaratii, inuu caareeyo hayrahu, heyrkiiba inuu caareeyo. Kolley waa arrin uu inoo soo wada karaa. Dee waa aadaabtiina kolley isticaaradu ay lahayd. Waxaana jirta dee waqtiyadeena dambena Kutub ay kaba qoreen qeybta acaarada aadaabteedii iyo waxyaalaha, ba laba kitaab baan idin ishaaraya. Kolleyda akhbaar kala duwan bay kulansaneen. Mid isaga waxaa magaciisa la yidhaha Aadaabu Icaarati alkutub fi Turathi alislaami, Aadaabu Icaarati alkutub fi Turaathi alislaami. Waa nin Maxamed Khayr Ramadaan Yuusuf la yidhaaho, kolley mucaasira ayaa leh. Waxaa xagga dambe kolley la socda risaalo uu leeyahay Suyuudi, Badl Majhuud fi Khisaanati Maxmuud, oo maktaba Almaxmuudiya la odhanayo, kolna Xaafid Ibnu Xajar gacantiisa kuba hayay, oo nin Maxmuud la odhanaya madrasad kuba waqfiya Almaxmuudiya la odhanayo, dee madaxdii ahaa. Asalka kutubtaasna waa Burhaanudiin Ibnu Jamaaca, oo dee kutub aada u badan urursanay. Markii uu dhintay kutubtii oo la iibiyey ayaa maktabadaa dhigay. Bal taas buu tartiib waxyaalo kuba tacalluqsan oo malaa shardiga waaqifka ahaa inaan laga saarin halkaas. Dee masaladan buu lahaa, taasi maxay noqon? Culimo ka saari jirtayna iyadoo shardigaasi jirana uu sheegayo, masaladaasu yar eegaya. Nin kaleo isna ka horreeyay mutaqadima qarnigii shanaad ee risaale uu leeyahna way la socotaa. Laakiin akhbaar kala duwan oo aad iyo aad u kala duwan oo xataa masaa'il fiqi ay leeyihin buu kaba hadlaa. Labada kitaab ma kitaabka kalena waa Icaarat lkutubi Axkaamuha wa Aadaabuha fi lfiqi alislaami. Nin doctooro Saalix ibnu Maxamed Irashiid la yidhaah baa leh. Isaga kaa hore uu ka yariyay, laakiin jaanib buu uga mudan yahayo, waa jaanibka masaa-ishii fiqigahayd oo in badanna aan arkayo fuqahadii Shaaficiyada sida Ibnu Xajar Alhaytami iyo rag lahaa inuu aqwaashooda ama kitaabkiisa Alfataawa Alxadiidiya, Alfataawa Alfiqhiya Alkubra iyo dee kutubta Alfiqhiya Alkubra iyo kuwaas iyo keyrkiiba uu masaa'il kala duwan oo ay ka mid tahay kitaabkii aad caariysatay dib wax ma uga qoran karta haddaanu saaxiibkii idmin oo kale, wax ma lagu qori karaa haamishkiisa, adigu masaa'il kala duwanoo balkaasna waa kitaab jira, labadoodiiba waa helaysaa oo iyadna axkaamtan iyo aadaabteed ay noogaba sugantay. Waa masaladan hayo. Waqad jaa waxaa ku yimi fii dami libdaa'i, in la dib dhigo oo lala raago daminimadiisa iyo in la ceebeeyo biraddi lkutubi almustacaarati, kutubtaa lasoo caariyeysay in dee uu ruuxu la raago oo ruuxii aanu hore ugu celin daminteeda. Waxaa kuba yimi can isalafi ashyaau kaiiratu, ashyaa badanoo nadma wa natra, nadmiyo natri, bal kuwaasna way dhigteen, laakiin Khadiib baa nadmiyo natriba waxyaalaha usoo dhigto. Wuxuu yihi: rawaynaha fi kitaabi Alkhadiib Aljaamic liakhlaaq araawi, minha can Izuhriyi: iyaaka, waxaad iska jirtaa Yunus Alayli buu ku lahaaye, wa guluula alkutubi, kutubta khiyaamadood iyo quluulkooda. Quluulkii markuu weydiiye muxuu yahay? Waa xabsuha can asxaabiha, waa dadkii lahaayeed ka soo caariyeysatood hore ugu celin weydood ka xabaaso, taas baa quluululkutube, iska jir. Wa can Ilfudayl raximah llah, Fudayl bnu Ciyaad: laysa min afcaali ahli lwarac walaa min afcaali lxukamaa. Kolley Aljaamic lilkhadiib oo kale min ficaali ahli lwarac baa labada meeloodba kuwa sugnayd min ficaali lxukamaaya, an yaakuda inuu qaato ruuxu samaaca rajuli, nin kitaab uu samaaciisa ugu qorna, waayo waa kutubta culimadooda waxay ay ka maqleen iyo samaaciisiibaa kuba qoran, iyo wa kitaabahu, kitaabkiisiio fayaxbisa canhu, uu ka raajiyo oo muddo kala maqnaado. Waman facala dalika, ninka saa sameeya, faqad dalama nafsa, naftiisiibu dulmi. Qaala Alkhadiibu, Khadiib baa wuxuu yidhi: wabisababi xabsiha, xabsinteedii ama dibdhigaa dadka qaar intay kutubtii qaataan aanay sooba celin ba sababteed ayuu imtanaca hayru waaxidin, akthar min waaxid. Cibaaradan kolley hayru waaxidin waa akthar min waaxidin, waa shaksi wax ka badan, waa dad badan oo kala duwani ay iska diideen min caaratiha, oo dee kitaabkii uma soo noqonayo. Dad badan baa markaa ka joogsaday ama akthar min waaxid inay caariyeenba dadkii, waa sababtuna waa xabsiga kutubta. Waa kaa Imaam Naweyne markii hore lahaa walilaa yamtanica min icaaratihi hayra. Uma rawaa fi dalika, markaasaa weliba halkaa wuxuu raaciyaa isagu Khadiib: wastaxsana aakharuuna akhda ruhuuni calayha min alasdiqaa wa qaaluu markaa alashcara fi dalika, oo weliba barhkoodna maxay iyagu wax fiican ku tiriyeen in ruuxa kitaabkii aad u dhiibaysa rahan laga qaado, xataa waa sadiiqaagii, waa saaxiibkaagii, rahan lagaba qaado. Ashcaar kala duwanna taa way ku timi, isagu soo arooriyo, Khadiib uu soo arooriyo. Markaasaa wuxuu yihi isagoo uma rawaa fi dalika jumalan can salaf waanshada fiiha ashyaa kaiira. Wlmukhtaaru, qowlka la doortayna, istixbaabu licaarati liman laa darara caleyhi fi dalika, ninkaan dhibitaa uguma sugnayn in dadka caariyeeyo ayaa mustaxab inay tahay ayaa qowlka mukhtaarki yahay, liannahu icaanatun cala alcilmi, ruuxii cilmigii baa loogu kaalmaynaya, maca maa fii mutlaqi alcaariyati min alfadli, iyadoon caariyadu kutub ahayn ee guud ahaan markaan eegno caariyada mutlaqa iyaduba ay fadli lahayd. Marka waxa weeye xataa umuuraha dadka kaba dhacaya ruux ayaana ka horjoogsane icaano cala alcilmiga waa inuu iska caariyeeyo. Waruwina can Wakiicin: awalu barakati alxadiidi, xadiidka barakadiisa ta ugu horeysa, icaarat lkutubi, waa kutubtoo la iscaariyeeyo. Wa can Sufyaan Athawriyi: man bakhila bilcilmi, oy kaba mid tahay dee kitaabkii aad haysay ood ruuxii u diido.
Ubtuliya biixdaa halaatin, saddex mid ka mida lagu imtixaana: an yansaahu, inuu iloobo, aw yamuuta, uu dhinto, walaa yantafica bi, markaa kitaabkii aanu kuba intifaacin, aw tadaba kutubu, ama kutubtiisa kuwa aan sheegayna barhkood rag dee waxooda ku dhegi jiray oo dee kolley Sakhaawi iyo keyrlabay kaba soo naqlinaya kitaabkiisa Adaw Laamici, kutubta aan bixin jirin oo maalintay dhinteen dee qiimo de kutub aan laba arki jirin oonay soo saari jirin oo qiimo baqsiya markii dambe laguma iibsaday, ama ragga caynkaasee bukhalada ku ahaa ayay u dhigtaanba raggii ku bakayli jiray kutubta iyo waxyaalahaasi. Wa qaala rajulu liabilcataahiyati: acirnii kitaabak, acirnii daftara kada wakada baa lafdigii jaamicu ahaa, kitaabkaaga iyo caariya. Abulcataahiyana ninkii shaacirka ahaa ee waxyaalaha zuhdiyaadkana kaba gebyi jira oo kolley tarjamadiisu waa idiin taale. Qaala: inii akrahu dalika. Faqaala, wuxuu ku yihi kii: ama calimta, waan diidayaa, kitaabkii ima soo noqonayuu leeyahy. Ama calimta, miyaad ka warhayn, ana almakaarima mawsuulatun, waxyaalaha makaarimtii inay tahay mid lala xidhiidhiyey bilmakaari, sidii xufat ljannatu bilmakaari oo kale, waxyaalaha fiicfiican hadiyo goor dhibteeday leedahay. Markaasuu faacaaro, waa caariyey. Wayastaxabu, waxaa haboon shukru muciir lixsaan, ruuxii kitaabku caariyey ama kii muciirka inuu dee waxa weeyaan loo mahadnaqo liixsaani, ixsaankiisa iyo samafalkiisa daraaddeed, oo kitaabkiisii loona celiyo, aan laga raajin, loona mahadnaqo. Fahadihi nubadu min aadaabi almucalimi walmutacalim, wahiya wain kaanat طawiilata binisbati ila hada alkitaab, kitaabkan markay noqoto haba dheeraatee, fahiya mukhtasarat binisbati ila ma jaa fiiha, waxyaalaha aaramaan ku yimi mukhtasar bay noqon oo waxyaalo badan baan ka tegay buu leeyahay. Wainamaa qasadtu biiraadiha, waxaan uga jeeday aroorintaan halkan kusoo arooriyeyna, an yakuuna alkitaabu, kitaabku inuu noqdo, jaamican, mid kulansanaya, likulli maa yaxtaaju ilayhi aalib lcilmi, ruuxa daalibucilmigu wuxuu u baahan yahay dhammaan. Wabilahi towfiiq, wallah subxana wa tacala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina, acdina walaa taxrimna, آثرنا ولا تؤثر علينا، ورضنا ورض عنا. صلى الله على سيدنا.